Mudaharaadka waxaan ka leeyahay, mudaharaadkaas horta mudaharaad la soo riixay buu ahaa.
Garta, yaa soo riixay marka?
Xisbiyaa soo riixay.
Garta.
Xisbiyada qaranka ka mid ah ayaa soo riixay, oo markii ay siyaasaddii ka fashilantay damcay inay shacabka reer Somaliland iska hor keenaan.
Garta.
Waddankana madaxweynaha ka taliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Garta.
Habar Jeclo kama taliso.
Garta.
Habar Yoonisna kama taliso.
Garta.
Habar Walla kama taliso.
Garta.
Qaran baynu samaysanna.
Garta.
Qaranka inaynu ka dambayno ayaa waajiba. Faysal Cabdi Bootaan ninka la idhahdee maanta loo mudaharaadayeyna waa nin geesi qarana. Aar sadaa sheegay maxaabiistii Majeertay kaanu sii daynay ayaa sheegto, waxay idhahdeen iyadoo la doonayo in la dilo ayaa Faysalna qabta. Faysal baa nala meelaalaystay baa naga ilaaliyey inay dadka cawaankayna laayaan. Markaa maalintii la qabtayna waad ogeyd, isagoo ay maleeshiyaad qabteen yaa jabhaday, isagoo ay qabteen inuu qaab diblomaasi uga jawaabay ku yiri shaydaanka iska naara. Kelmadihii ay ka qoreen waxaa ka mid ahaa, anigu idin odhan maayo maanta sidiina ina Cambaashaan ilmaadeernee maxbuus baan ahay, hadday dilaysaan iyo haddii kaleba idinka idin jirtaa. Sharafta Habar Jecluu ilaaliyey. Ninka Habar Jecloona mar meel kastoo joogo hadal dhinaacay kama tago. Markaa maanta taayiradan iyo waxaan la gubayey Faysal Jaamac Siyaad baa haya. Jaamac Siyaadna waa Somaliland, qarankay ka mid yihiin, guddoomiyihii baarlamankaa joogaa. Waxaa kale oo Dhulbahante ka xidhan 200 oo maxbuus oo ka mid yahay sarkaalkii qaaska ah ee Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ina Jibriil, Axmed Jibriil baa layahaa. Waa sarkaalkii qaaska ah markuu madaxweyne ku-xigeenka ah. Meeluu Axmed Karaash ka hadlaya miyaad aragta? Axmed Karaash waa sarkaalkii keliya ilaalin jiray. Markaas 1000 sarkaal baa ka xidhan, maxaabiis uu Ciro iska sii daynayaana ma jirto. Uu dee iyadaan wadahadal laga gelin oo ay soo wareejiyaan mooyaane maxaabiis la sii daynayaa ma jirto. Wax aynu xaq uu inoogu leeyahayna maaha Ciro inuu iska sii daayo maxaabiis dagaal lagu soo qabtay oo qaranka baabiiyey oo jabhada. Laakiin inaynu nagu degdegno maaha, waaynu taayiri magaalada gubno, waaynu dadka boobno.
Way Naasirow, dadkan gadoodsani bal maxaad u malaynaysaa say rabaan in loo soo daayo Faysal Cabdi Bootaan? Adigu fikirkaaga markaad
Dadkanu dad Faysal dantiisa ka shaqaynayaba maaha. Maaha dadkiisii ehelkaa baan malaynayaa, waayo Faysal waxaa
Saa loo soo dayn karaa Faysal?
Faysal waxaa loo soo daynayaa horta dadka haysta waddada reer Somaliland dantoodaa ku jirta inay u soo daayaan oo Burco keenaan yaa, waayo way ogyihiin inaynu isku dhammaanayno haddii aanay soo dayn. Faysal maahan inay haysan karaan, waa nin ay garanayaan, waa nin ay isku deegaan yihiin, waa nin ay deris yihiin, waa nin weliba ilaalin jiray. Wax allaale wuxuu u geystayna ma jirto. Waxa ay leeyihiin Faysal baana xasuuqay, intaasoo kunoo ciidan oo askari qarana bay la dagaalameen, dowlad bay ayay u badheedheen, qarankana Dhulmaanta waa ka mid. Iyagu inta ay laayeen ee ciidanka qarankaa ma xisaabiyeen. Magaaladeedii baana lagu soo doonta yoocadu maraaxadku. Somaliland bay ka mid yihiin Dhulmaanta. Waxay la dagaalamayeen ciidanka qaranka ayay ahaayeen ee ay marba sawirada ka soo gelayeen. Iyagaa maanta ah inay dadkan masaalaxaystaan, ay soo dhaweystaan dadka reer Somaliland yaa iyo ciidamada qaranka ay sidaa ula dagaalameen arxangoysnimada. Ciidan kastoo lasoo weerarana waxuu iska celiyaa.
Horta niyo aad baan kuu salaamaya Sakariye iyo TV-giisaba aad baan u salaamaya.
Aad baad inaad Aad baad inaad rumaysatay.
Iyo horta wax un baa dhacay maanta.
Aad iyo aad.
Waxaana wax dad waayeeli ka soo shaqeeyeen maaha.
Aad iyo aad.
Waan toosay, saakaan soo toosay Annagoo dabaaldeg usoo baxnay 18-kii May loo dabaaldegayo, si wanaagsan loo kacayo ayaan halkaa taayira ku arkay ciyaal iyo wax ay gubayaan.
toosay. Aad iyo Aad iyo aad.
Markaa aan dib u raacay waxaa lagu yidhi Faysal bay dadkaas u mudaharaadayaan in la soo daayo. Horta Faysal marka taariikhdiisa aynu ka warrano, Faysal wuxuu ahaa nin jabhada, sarkaal dhowr iyo 70-kii, dhowr iyo 80-kii, dhowr iyo 90-kii ilaa maanta 2025-ka uu jeel ku jiro. Ninkaasu nin dagaalun u taaganun buu ahaa. Marka horena sarkaalku in la dilo, inuu wax dilo, in la qabto, inuu guulaysto, inaanu guulaysan, intaba waa ninku tala galay.
Aad iyo aad.
Waxaana caddaynaya markii maalintiisaa loo qabtay janankii dhammaa ciidanka hogaaminayey waa la qabtay. Dee jawaabihii uu bixiyey ayaynu wax kasta oo jira Kaga samraynaa in loo qayliyo oo loo calaacalo saaka hayay la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Yaan loo qaylin baad leedahay, Faysal?
Maya, sidee waxaynu leenahay dawlad baynu leenahay horta. Dawladda aynu leenahay maanta cidi ugama lex jeclo badna madaxweynaha qaranka. Waxa weeye waa madaxweyne qaranka, jananka ciidanka qaranka. Marka imika leeyahay waa layska sii daynaya Faysal oo ku jira, aniga ilama aha. Sida wasiirka arrimaha guduhu saaka sheegayna, wuxuu yidhi wax la sii daynayo ciidan ah halkaa ciidamada aanu haynee lasoo qabtay ma jiraan. 18-ka May awalba waa la saamixi jiray, saamaxaad maanta dhacday maaha. Saamaxaadda awalba waa la saamixi jiray 18-ka May, oo tuugta matalan waa la saamixi jiray, ninka xadhig yaraa 6da bilooda ka 8da bilooda, laakiin khamriga lama saamaxayo, dilka lama saamaxayo, kubsiga lama saamaxayo, dee dembiyada waaweyn lama, laakiin wixii fudud dee waa la sii daynaya. Markaa waxaan leeyahay niyow, innaguna dee yaynaan laamigii la sameeyey ayaa saaka waxaad arkaysay baabuur la gubay, taayiradiioo la gubay. Waxaanaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta bilayska Khadar Faarax oo si wanaagsan ula dhaqmay barasaabka laftiisa, dadkii oo aan la yidhi dadkaas iyagu bal ha ciil beelaani daaya, waana sida loo baahan yahay. Saaka haddii rasaas lagu bilaabi lahaa, anigu markii aan fikiray waxaan isiri xali baa laga soo shaqeeyey, Habar Jeclo iyo xukuumadda cusub ha isku dhacaan oo halkaa dabeetana bamba ha ka dhac kacdo. Sida loo maareeyey ee cid kasta oo mas-uuliyiinta gobolku ay u maaraysay waan ku hambalyeynayaa, uu kow ka yahay Khadar Faarax, taliyaha qaybta. Markaa waxaan leeyahay, hadday tahay ubadkiisii, hadday tahay tolka, war ninkaasu dhammaan waynaga wada xidhan yahay. Kama xidhna reer Bootaan, kama xidhna caruurtiisa, kama xidhna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ka xidhan, waayo waa nin guulo badan keenay oo guulo badan qaranka u soo hooyey. Ilaahay baana dee ogo goorta lasoo soo dayn doono. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay kasoo furo cadowgaa hayey. Waxaanaynu haynaa rag la mida baynu haynaa, 200 oo nin baa lagu hayaa jeelka Hargeysa. Madheera 120 baa ku jira, dhowr iyo siddeetanna waxay ku jiraan jeelka Hargeysa. Kuwii laga soo qabtay Ceerigaabo laga soo qabtay, kuwii Laascaanood laga qabtay, waxaan meelaha ka maqlaa qolada Dhulmahantoole cid banaan kama hayo. Annagu haddaa aanu leenahay Faysal baa naga xidhan oo looba mudaharaadayo, qaar aan looba mudaharaadayn baa jira. Markaa waxaanu leenahay waa geesi, waa geesi qaran. Jananka ciidanka ee cusubna waxaynu leenahay dee sidii aad u derdergelin lahayd, haddii wanaag ay samayn waayaan, war dee rag baa kala baxay Birjeex, kala baxay niman dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qaar baa Madheero lagala baxay. Burco aynu maanta joogno janankii Etoobiyaankaabay dee rag la baxeen. Ragga dumarka dhex ordaya ee yaacaya dhasaq dhasaqle suuqa waxaa dhigo oo niyow jeelka waynu jabsanayna. Haddii wanaag ay ku soo dayn waayaan oo raggaa aynu hayno lagu bedeli waayo, dee waynu jabsanaynaa. Calaacalka iyo dumarka la dhex rooriyo, dumarku way iska caadi. Waan arkaya dumarkii gabadhii uu qabay daado, dee waa beer been baa loo sheegi karaa, waa lagu guuri karaa, intii horeba way aamusnayd. Markaa dadka beenta soo sheegaya, madaxweyne, hadday jirtana waxaa la sheegaya ay jirtana jooji. Faysal dhammaanta iyo heegan baanu nahay, Burcoo dhan baa u heegana. Tuumbadaa iyo foostadaa lasoo riixaya Habar Jecle iyo madaxweynaha lasoo dhex marinayana, anigu iminka xusbigii Kulmiyaan ahaa, mucaarad baan ahaa. Maalintii uu madaxweynuhu qabsaday dee madaxweynahan ku daba fayay, waayo dee markii horena madaxweyne horena muxaafid baanu ahaa, kanna muxaafid baanu ahaanaya. Ragga dhasaq dhasaqlehee mucaaradnimada halkaa ka doonaya, war annagu mucaarad noqon mayno. Beelweynta Habar Jeclana madaxweynaha iyadaa dhistay, heegan baanu nahay. Haddaanu madaxweynaha garan weynana dhul loo maraa buu leeyahay oo dee may qaylinayno, ma mudaharaadayno, buurana geli mayno. Saaka waxa dhaantay iyadoo la yidhaahdo jabhad baa la sameeyey dowladda lagaga soo horjeedo. Markii aan yaaba ee kaa timid taayiraa la gubayaa, waa la yaacaya. Markaa waxaan leeyahay wixii waxaa ka soo shaqeeyeyo, waar joojiya. 18-kii Mey baa loo dabaaldegayaa. Faysal waa la ogyahay, Faysal waa qaran. Waxaan arkayey qaar xitaa ka sheekaynaya aarsadaa la sii daayey. Rag baynu ku soo bedelan, kuwii Garoowe laga keenay ee lagu soo aarsadayee lagu bedelay waa rag bay ahaayeen. Maanta raggiisii buu la xidhanya. Faysal oo keliya nagama xidhna, rag buu la xidhan yahay, waxay doonaanba ha ahaadaan, raggiisii buu la xidhan yahay, saraakiil buu la xidhan yahay, dablayaal buu la xidhan yahay, rag buu la xidhan yahay. Raggaa dhammaantood waxaynu leenahay mee 200 war waa layska sheegaa, ma 200 la maaha, waa been, waxaas waa been. Inta laynaga hayo nin weliba wuu ogyahay, intaynu ka haynaabaa badan ka badan. Markaa waxaynu leenahay, war waxaynu leenahay maalintii waxaynu ku jirnaa qarankan aynu soo dagaalanay. Waad arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiyeele, waanu ku aqoonsanaynaa, waxaa waxba laynaga qaadi maayo. War niyow hadal waxaan ku soo gebagabaynayaa niyow Sakariyow.
Aad iyo aad, Cabdi.
Birjeex baa la jabsaday oo gaaskii ugu badnaa ee 26aad ee waqooyi oo dhan deganaa ayaa ragintay ka dul tallaabsadeen bay kala soo baxay sarkaal. Jeelka saldhigga dhakhtarka Burco ayaa janankii Etoobiyaankaa hargalay lagala dhex baxay. Sidii hore loo yidhi, war nimankaasi hadday wanaag ku keeni waayaan, nimayow jeelka ayaa innagaa isku nin dambe oo mudaharaadaya, nin dambe oo qaylinaya, waar ha laga joojiyo niyow.